Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman ayaa markii ugu horreysay saxaafadda kala hadlay waxa uu ka filan doono hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi. Koeman wuxuu ku tilmaamay Messi inuu yahay kan ugu wanaagsan kubadda cagta, sidoo kale tan uu ka rajaynaya xilli ciyaareedkan wax weyn inuu qaban doono kooxdiisa. Macalinka Holandeeska wuxuu kusoo aaday waqti adag markii laga cabir qaatay xilli ciyaareedka hore kooxda Barcelona koob la'aan inay baxeen. Sidoo kale tan Messi uu ku dhawaaq kooxda inuu isaga taga, laakiin ugu dambeyntii go'aankiisu ka laabtay. Saa darteed Messi waxay ka dhigantay xilli ciyaareedkan cusub wuxuu la shaqeyn doonaa macalin Koeman. Macalin Koeman wuxuu yidhahda: "Waan ku faraxsanahay tababar kusoo laabtay Messi, waxaa igala muuqata niyad wanaag iyo kooxda inuu diyaar u yahay inuu caawiyo." Saa darteed Koeman wuxuu leeyahay Messi waa kan kubadda cagta ugu wanaagsan, waxaana ka filan doonaa xilli ciyaareedkan wax weyn inuu naga caawiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona kulan saaxiibtinimo waxay sabdiga la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Gimnàstic. Saa darteed macalin Koeman wuxuu sheegay in kooxdiisa laba qaybood u kala qaybin doono. Sidoo kalena wuxuu sameyn doonaa macalinkan qayb walba wuxuu ciyaarsiin doonaa 45 daqiiqo. Saa darteed waxaa macquul ah Messi qayb inuu ka noqdo ciyaartooyda dabcan macalin Koeman adeegsan doono kulankan. Inkastoo Leo tababar adag uusan sameyn oo macquul kulanka inuu ka nasto, laakiin Koeman wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay Messi inaan la shaqeyn doono." Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey xilli ciyaareedka Messi wax weyn inuu ka filan doono in dabcan Barcelona uu kusoo celiyo wadada guulaha. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah hogaamiyaha kooxda Paris Saint-Germain Neymar Jr. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabtay tababar koowaad ee kooxda Paris Saint-Germain kadib markii ciyaaraankan uu kasoo kabtay xanuun coronaviruska. Baaritaan labaada lagu sameeyey ciyaaraankan wuxuu noqday negative. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Neymar wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka Axadda ee kalaasigada dhex mari doona Paris Saint-Germain iyo Marseille inuu qayb ka noqon doono. Macallin Thomas Tuchel wuxuu soo dhaweeyay soo laabashada Neymar, maadaama Paris Saint-Germain kulankooda ugu horeeyay French Ligue 1 guuldaro 1-0 kala kulmeen kooxda Lens oo heerka labaad ka imaaday. Neymar dhinaca kale wuxuu ka dhawaajiyay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu ku faraxsan yahay kooxda Paris Saint-Germain, sidoo kale tana kalsooni weyn ku qabo xilli ciyaareedkan kooxdiisa dabcan inay koobab dheeraad ku guuleysan karto. Wuxuu leeyahay ciyaaraankan waxaan diyaar u nahay tilaabo kale inaan qaadno oo aan kusoo laabanay kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyey koob walbana ay qaadi doonaan. Dhinaca kale Neymar wuxuu sheegay inuu u mahad celinaya maamulka Paris Saint-Germain sida uu garab taagan yahay shakhsiyan iyo sidoo kale kooxda, wuxuuna kalsooni ku qabaa saxiix dheeraad kooxda in lagu soo kordhin doono. Paris Saint-Germain awoodeedana hoos aysan u dhici doonin. 28 jirkan kaligiis ma uusan kusoo laaban, daawadayaasha qiimaha, tababar kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale ciyaartooyda ka mid yahay Angel Di Maria iyo Leandro Paredes ayagana kasoo kabtay xanuun coronaviruska, waxayna diyaar u yihiin inay caawiyaan kooxda Paris Saint-Germain kulanka adaga la ciyaari doona Marseille Axadda nagu soo fool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkii hore xulka Holland iyo sidoo kale kooxda Barcelona waqti fiican kusoo qaatay kooxaha Manchester United iyo sidoo kale FC Bayern Munich waa Louis van Gaal ayaa dabcan wuxuu ka hadlay sheekooyin ku aadan in Memphis Depay uu ku biiray kooxda Barcelona. Van Gaal wuxuu ku tilmaamay Depay ciyaaryahan tayo wanaagsan kaasi xulka Holland iyo sidoo kale kooxda Olympique Lyon caawinaya, laakiin Van Gaal wuxuu ka dhawaajiyay Depay inuusan la mid ahayn Messi, Cristiano Ronaldo oo kale. Saa darteed macalinkan way aragga shaki weyn ayuu ka muujiyay in dabcan Memphis Depay uu xallin karo dhibaatooyin kooxda Barcelona ka jira xagaagan haddii uu ku biiro. Saa darteed macalin Van Gaal wuxuu leeyahay haddii tababar Koeman u qaadanayo Depay inuu xaliyo problemada ka jiraan kooxda Barcelona, taasi suurtagal maahan uu ka dhawaajiyay, sababtoo ciyaaryahankan Messi, Ronaldo oo kale ma ahan oo kooxda Barcelona problemkeeda ma xallin karo, laakiin wuxuu noqon karaa ka dhawaajiyay ciyaaryahan tayo wanaagsan oo kooxda caawin karo. Van Gaal oo la hadlaya Tutto Mercato Web sidoo kale wuxuu qirtay macalinkan xilligii dabcan Memphis Depay uu soo qaadanaya kooxda Manchester United inuu ahaa ciyaaryahan dhalinyar oo u baahnaa waqti badan in la siiyo, Manchester United waqti aysan siinin asiga iyo ciyaaryahanka. Laakiin haatan wuxuu leeyahay Depay waa laacib dhammaystiran oo koox walba caawin karo, laakiin wuxuu leeyahay problemka Barcelona ma xallin karo, hogaamiyaha kooxda Barcelona ma noqon karo. Wuxuuna hadalka Van Gaal ka dhigan yahay dabcan in macalin Koeman qorshihiisa ku aadan weerar kooxda Barcelona Depay inuu hogaamiyo inuusan shaqayn doono haddii ay sidaas dhacdo xagaaga, maadaama Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto inay soo qaataan Memphis Depay oo 26 jire. Qandaraaska kula jiro Olympique Lyon waxaa kaga harsan 12 bilood, waxaana lagu heli karaa 25 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Manchester United markii aan fiirin waxaa qayb ka ah macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu qirtay ciyaartooyda kale Chris Smalling iyo Marcos Rojo inay tababar gaara sameynayaan oo aysan kooxda koowaad qayb ka ahayn, sababtoo labadan ciyaaryahan waxaa loo sheegay kooxda inaysan u baahnayn mustaqbalkooda ciyaareedna xalistaan. Smalling wuxuu ku dhow heshiis inuu la gaaro kooxda Roma oo uu dib ugu laabto, laakiin Marcos Rojo ma haysto koox uu ku biiro ama naadi dalab usoo dirto. Waxay ka dhigan tahay marka Smalling iyo Rojo waa loo diiday tababar koowaad kooxda inay la qaataan. Waa imaadeen xeraha tababar kooxda Manchester United, laakiin meel gaar ay ku almintayaan. Si gaara markii aan kaga hadalnay Smalling, wakiilkiisa wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuu la heshiiyey kooxda Roma, 3 sano contract u saxiixi doono. 30 jirkana dabcan Roma waxay ku qaadan doonaan 20 milyan oo euro ku wareejin doonaan kooxda Manchester United. Xilli ciyaareedka horna waqti qurux badan ku qaatay Italian Serie A asigoo 37 kulan u ciyaaray kooxda caasimada ka dhisan, laakiin Marcos Rojo ay ku taagan tahay waqtigii Argentina kusoo qaato ka fashilmay, sababtoo kooxda Estudiantes ciyaaryahankan way ka faa'iideysan waas markii bilowgii sanadkan amaah lagu siiyey, dhaawacyo kala duwan uu ku maqnaay, haatan United lagu soo celiyey. Shabakada caanka Manchester Evening News waxay qoraysaa lama oga Marcos Rojo mustaqbalkiisa wuxuu noqon doono, laakiin Smalling waxay u badan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Inuu mustaqbalkiisa ciyaareed ku xalin doono, culayskan uu ka dulqaadi doono kooxda Manchester United. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu qirtay weli kooxda Arsenal suuqa inaysan ka bixin, sidoo kalena mas'uuliyiinta kooxda uu kaga fadhiyo inay usoo gacan geliyaan Thomas Partey iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Houssem Aouar. Wuxuu sheegay Arteta haddii labadaas xidig uu helo in kooxdiisa Arsenal ay saldhigan doonto, balse macalinkan wuxuu qirtay inay jiraan culeysyo xoogan oo ku aadan arrimaha dhaqaalaha iyo saameynta coronaviruska. Saa darteed wuxuu leeyahay Arteta ilaa laga gaaray 6da October Arsenal ciyaartooy muhiimna waa diri doonaan, ciyaartooy muhiimna waa soo qaadan doonaan. Wuxuu leeyahay waa inaan isku dheelitirnaa xaaladda, maadaama uu leeyahay dhaqaale xumo baahsan ay jirto. Waxaan samayn doonaa, ayuu ka dhawaajiyey, xeelad kastoo ku aadan qaabkii aan kusoo qaadana ciyaartooyda aan doonayno. Markii la fiiriyo Houssem Aouar, kooxda Olympique Lyon waxay ku doonaysaa 70 milyan oo euro, laakiin Arsenal waxay ku kalsoon tahay haddii dabcan Matteo Guendouzi lacag isugu daraan kooxda Faransiiska inay dalabkaas aqbali doonaan. Dhanka kale, Thomas Partey Atletico Madrid waxay ku doonaysaa 40 milyan oo pound. Arsenal lacagtaas ma awoodo, waxay rabaan dabcan Alexandre Lacazette inay ku wareejiyaan oo ay kasoo qaataan Thomas Partey. Waa qorshe kale oo dabcan kooxda Gunners ka damacsan tahay, laakiin kooxda Isbaanishka waxay aad iyo doorbidaysaa lacaga kaasha toos inay helaan, maadaama culeysyo dhaqaale kala duwan ay haystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update. Markaan waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan macalin kooxda Tottenham Hotspur Jose Mourinho. Wuxuu macalinkan ka dhawaajin inuu kalsooni ballaaran ku qabo inuu heli karo weeraryahan tayo wanaagsan, kaasi oo dabcan bedel u noqon karo ama lagu nasin karo Harry Kane. Jose Mourinho wuxuu sheegay inuu walaac xoogan ka qabo caafimaad qabka Harry Kane, sababta wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan 5ta sane ugu dambeysay si joogta inuu adeegsanayeen xulka Ingiriiska Spurs dhaawacyada la soo darsan awgeed. Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxaan u baahan inaan helo weeraryahan tayo wanaagsan oo backup ah. Saa darteed macalinkan wuxuu sheegay dabcan inuu wado tallaabooyin kala duwan ama qorshayaal kala duwan suuq uu ka leeyahay, sidoo kaletana uusan banaanka soo dhigin ciyaartooyda uu doonayo, laakiin wuxuu kalsooni ku qabaa 57 jirka inuu heli doono weeraryahan tayo wanaagsan, kaasi oo Harry Kane lagu nasin karo. Si gaara markii loo fiiriyo Harry Kane xilli ciyaareedka wuxuu dhashay 18 gool, inta badan Spurs dhaawac uu kaga maqnaay. Saa darteed wuxuu leeyahay Jose Mourinho waxaan hubaa mar labaad inaysan dhici doonin, uu ka dhawaajiyey kooxdeeda inay ku dhici doonto weeraryahan la'aan. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan keeni doonaa ciyaartooy ama ciyaaryahan kaasi oo la tartami karo ama bedel u noqon karo Harry Kane, ayuu ka dhawaajiyey. Marka waxaan sugi doonaa Jose Mourinho ciyaartooydu soo qaadan doono ama weeraryahan kusoo kordhin doono kooxdiisa, ayadoo dabcan xagaagan ilaa iminka uu soo qaatay saddex saxiix oo muhiim. Waxay kaliya Matt Doherty oo kasoo qaatay kooxda Wolves oo garabka midig daafaca ka dheelo, Pierre Emile Højbjerg kasoo qaatay kooxda Southampton maqadka dhexe ka ciyaaro, iyo goolhaye Joe Hart oo si bilaash ugu soo biiray kooxda Spurs. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Arsenal haddii aan ku laabanay, macallin Mikel Arteta wuxuu ka dhawaajiyay qalbi wanaag inuu hayo ciyaaryahankiisa Faransiiska Alexandre Lacazette. Sidoo kale tan wuxuu u sheegay inay foolka fool ama weji ka weji wada hadleen. Ugu dambeyntiin waxaa lagu heshiiyey Alexandre Lacazette inuu kooxda sii joogo, sidoo kalena booskiisa u dhacsada. Arteta wuxuu ka dhawaajiyey inuu aad iyo aad kaga hela qaab ciyaareedka Lacazette, ciyaaryahankana uu siin doono chance dheeraada. Saa darteed Faransiiskan culays xoogan ayaa ka degay, wuxuuna iska dhaafi doonaa qorshe kasta oo dabcan ku aadi lahaa kooxaha Juventus ama Atletico Madrid oo dalabyo kala duwan usoo direen. Saa darteed Arteta wuxuu leeyahay Alexandre Lacazette yuusan ku mashquulin contract cusub oo saxiixa Pierre Emerick Aubameyang oo 3 sano qalin ku duugayo, wuxuuna ciyaaryahankan u sheegay keliya inuu horumariyo tayadiisa, Arsenal uu la sii joogo. Ninka lagu magacaabo Lacazette qandaraaska Arsenal kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022. Saa darteed waxay ka dhigantay ciyaaryahankan kalsooni wanaagsan ayuu macalinkiisa ka helay, maadaama Arteta u ballan qaaday inuu chance siin doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macna Arteta wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday daaficiisa way araggaa David Luiz inuu garoomada ka maqnaan doono markay ugu yartahay 6 toddobaad ama wuxuu ka maqnaan doonaa bil iyo 2 isbuuc, maadaama qoorta jug ay kasoo gaartay asigoo tababar ku guda jira. Waxay ka dhigan tahay marka Arsenal daafacyada ku cusub kale William Saliba iyo Gabriel Magalhaes inay chance heli doonaan, maadaama Luiz uu garoomada ka maqnaan doono 6 toddobaad, sida Arteta uu xaqiijiyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu gebi ahaanba diiday sheekada ku aadan Thiago Alcantara kooxdiisa inay soo qaadan doonto. Macalinkan wuxuu sheegay in Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto sidii ay kusoo qaadan Thiago Alcantara, wuxuuna ku tilmaamay ciyaaryahan dhammaystiran, koox kasta uu ku biirana wax weyn dabcan u tari karo. Balse tababar Klopp wuxuu qirtay in weli kooxaha Liverpool FC Bayern Munich aysan ku heshiinin qiimaha Thiago Alcantara, wuxuuna macalinkan kalsooni ku qabaa inta uusan suuqa xirmin ciyaaryahankan tayo wanaagsan kooxdiisa inuu kusoo biiri doono. Saa darteed wuxuu leeyahay dabcan Klopp wax walba ku aadan keenista Thiago Alcantara waa albaab furan ayuu ka dhawaajiyay oo ma xirno. Warkaasna waxaa loo fahmay Liverpool inay wada qalqaalo xoogan ku aadan sidii ciyaaryahankan Isbaanishka ku keenin lahaayeen, laakiin wuxuu leeyahay Klopp labada kooxood weli ma aysan heshiinin. Haddii ay heshiiyaan, wuxuu ka dhawaajiyey in Alcantara kooxda uu kusoo biiri doono. Marka waxaan wada sugi doonaa xilliga ay wada heshiin doonaan Liverpool iyo FC Bayern Munich, ayadoo la ogyahay suuqa Yurub inuu xirmi doono 6da bisha October. Thiago Alcantarana qandaraas kula jira FC Bayern Munich waxaa kaga harsan 12 bilood. Kooxdan Jarmalkan ciyaaraankan 90 jirka waxay duldhigeen 30 milyan oo euro, inkastoo Liverpool ay diidan yihiin lacagahaas inay bixiyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya suuqa Yurub haatan soo baxayaan waxay tahay in kooxda Chelsea ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigeen goolayaha lagu magacaabay Edouard Mendy oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Rennes, kadib markii naadiga Faransiiska aqbalan dalabkii ugu dambeeyay kooxda Chelsea kasoo gaaray oo gaaraya 25 milyan oo pound iyo lacago kaloo gadaal laga bixin doono. Goolayahan tayada wanaagsan waxay u fasaxda kooxda Rennes inuu usoo duro London. Waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo fol London inuu soo gaaro, kadibna waxaa la sheegay Ama Axadda ayuu kooxda Chelsea tijaabo caafimaad u mari doonaa, si rasmi ugu dhawaaqi doonaa gacantiina kusoo dhigaan Mendy oo hore heshiiska shakhsiga Chelsea ula gaaray si uu 5 sano ugu seexo. Toddobaad kastana wuxuu ka qaadan doonaa qiimo lacageed oo gaaraya 100,000 oo pound. Goolayahan tayada wanaagsan waxaa lagu kalsoon yahay inuu la tartami doono Kepa Arrizabalaga iyo Willy Caballero, inkastoo dabcan macalin Frank Lampard uu ka dhigan doono dooqiisa koowaad marka uu dabcan kooxda saldhigto. Kan waa 28 jir. Waxay Chelsea ku kalsoon yihiin inuu mari doono wadadii uu maray legendigii weynaa Petr Cech oo sanadii 2004-tii Faransiiska keeneen, gaar ahaan waxay kasoo qaateen kooxda Rennes oo haatan laga keenaya Mendy. Saa darteed taageerayaasha Chelsea waxay qabaan kalsooni ku aadan Mendy inuu noqon doono Petr Cech cusub, inkastoo ninkan 28 jir yahay. Kooxda Chelsea waxay u baahan tahay goolhaye caawiyo, maadaama xilli ciyaareedka hore English Premier League 38 kulan ee kooxdan ciyaartay laga dhaliyay 54 gool. Markii la fiiriyo 10-ka kooxood ee EPL ugu sarreeyay xilli ciyaareedka hore, kooxda ugu daafac xun waxay noqotay naadiga Frank Lampard uu hogaamiyo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Mendy ayaa lagu wadaa inuu xalin doono problemka dhibaatada kooxda Chelsea dhanka goosha ka haysata markuu kusoo biiro. Darteed journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu dabcan bartiisa Twitter kusoo qoray in wax walba laga heshiiyo ku aadan Mendy qaabka uu Chelsea ku imaan lahay. Waxaa la sugaa oo kaliya waxay tahay London inuu imaado, tijaabada caafimaad uu maro, Bluesna ciyaaraankan ay soo bandhigto. Wadayaasha qiimaha badan, superstarka Ingiriiska garbaha ka duula Jadon Sancho, kaasi oo kooxiisa Borussia Dortmund dul dhigtay 108 milyan oo pound, sidoo kalena kooxda Manchester United dabagal adag ku haysa. Wiilkan wuxuu ka hadlay si dhaba dhibaatada gaarka haysato ninka lagu magacaabo Sancho. Waxaa la ogaa xilli ciyaareedka hore qeybihiisii dambe in inta badan kooxda Borussia Dortmund kursiga keedka ay gelisay. Sababta ugu weyn wiilkan wuxuu ku sheegay inay tahay dabcan tababarka inuu kasoo daaho. Si gaara wuxuu sheegay problem dhibaato inuu ku qabo inuu ciyo hurdo ama xilli hore uu seexday. Saa darteed wuxuu leeyahay Jadon Sancho dhibaato waxaan ku qaba inaan hurdo helo xilli hore. Wiilkan wuxuu leeyahay xitaa markii aan sariir tagay xilli hore hurdada inaysan kasoo dhicin, taasina ay keenayso waqti dambe habeenkii inuu seexdo, kadibna ay sababaysa maalinkii tababarka inuu kasoo daaho. Saa darteed wuxuu sheegay xilli ciyaareedka hore ugu dhamaaday asagoo inta badan hurdo la'aan ay ku dhacday, tababarka markuu kasoo daahani kursiga keedka la gelinaya. Problemkan gaarka wiilkan sheegtay kooxda Manchester United walaac ayay ku abuuri kartaa, maadaama uu leeyahay hurdada iga guurtay, sida uu Sancho shaaca ka qaaday. Saa darteed waxaa la sugi doonaa Manchester United sida ay sheekadan kaga jawaabto, ayadoo dabagal adag ku heys ciyaaraankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa la sheegay markaan inay dabcan la xiriiri doonaan dhigooda Arsenal, waxayna weydiisan doonaan ninka lagu magacaabo Hector Bellerin amaah inay ku qaataan, xagaaga dambena ay dabcan ku iibsadaan 30 milyan oo pound, waana qiimaha lacageed Arsenal ku dooneyso. Waxaa la ogyahay kooxda Barcelona suuqa inay iska soo dhigeen Nelson Semedo, maadaama macalin Koeman uusan u baahnayn daafacan garabka midig ee Portugiiska, wuxuuna doorbiday haatan inuu soo qaato Hector Bellerin. Barcelona waxaa la sheegay marka koowaad waxay sameyn doonaan inay dabcan Bellerin oo hore kaga tirsanaan jiray xerada La Masia inay kusoo ceshan doonaan qaab amaah ah, kadibna dabcan waxay sameyn doonaan xagaaga dambe inay 30 milyan oo pound Arsenal siiyaan. Laakiin shabakada caanka Sport waxay leeyihiin Arsenal way ku adag tahay midaas inay aqbalaan, maadaama ay cash u baahan yihiin, sababta macna Arteta iyo kooxdiisaba weli suuqa qorshayaal kala duwan ugu dhiman. Bellerin suuq waxay usoo dhigeen inay ku helaan 30 milyan oo pound si ay dabcan ciyaartoy tayo wanaagsan usoo qaato. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka superstarka Faransiiska Paul Pogba wuxuu si rasmi ugu soo laabtay tababar kooxda Manchester United kadib markuu kasoo kabtay xanuun coronavirus. Ciyaaryahankan waxaan ognahay inuu xulkiisii Faransiiska kaga haray tartankii UEFA Nations League markii baaritaan lagu sameeyay inuu positive noqday oo coronaviruska laga helay, laakiin haatan baaritaan lagu sameeyay ciyaaryahankan waana laga waayay, negative uu noqday. 27 jirkaana tababar ayuu bilaabay, wuxuuna tababarka bilaabay xilli dabcan sabdiga kooxda Manchester United ee la ciyaari doonta naadiga Aston Villa kulan saaxiibtinimo, laakiin lama ogo haddii Paul Pogba kulankan uu qayb ka noqon doono, inkastoo dabcan ciyaaryahankan lagu soo dhaweeyay tababar kooxda Manchester United markii uu negative noqday. Paul Pogba wuxuu doonaya xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United inuu caawiyo, maadaama xilli ciyaareedka hore intiisa badan dhaawac uu ku maqnaay, balse qaybihii dambe ayuu si wanaagsan usoo kabtay ninkan 89 milyan oo pound ugu fadhiya kooxda Manchester United. Dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid waxaa la sheegay haatan wadahadalo ay la furan weeraryahanka Uruguay Luis Suarez, oo la sheegay dabcan mowqifkiisa inuu bedelayo ku aadanaa marka hore inuu ku biiro kooxda Juventus. Waxaan wada ognahay Suarez kooxda Barcelona ay fasaxeyso. 33 jirkan qandaraaska kula jira Barcelona waxaa kaga harsan 12 bilood, laakiin waxaa loo ogolaaday kooxdii uu doono inuu ku biiri karo. Haatan shabakada AS waxay daabacaysaa in kooxda Atletico Madrid ay ku dhiiratay Suarez wadahadal rasmi la furaan. Ciyaaryahankan wuxuu door bidayaa gudaha Spain inuu joogo kadib markii ay ku adkaatay farsamo ahaan qaabkii uu ku tagi lahaa gudaha Talyaaniga, maadaama Juventus lagu xujiyay ciyaaryahanka inuu soo helo baasaboor Spanish ah ama baasaboor Talyaani ah, kadib ayuu squadka kooxda Juventus qayb ka noqon karaa. Sidaa darteed waxaa la sheegay haatan Diego Costa oo ka tagaya kooxda Atletico Madrid ayuu buuxin doonaa booska uu banayn doono Luis Suarez. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay inuu caasimada Spain sii joogi doono, sida shabakada AS ay soo daabacday. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub intaasaan kusoo elinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.